Wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walbaa nula xiriirtaan. Kusoo dhowaada channelka Mustaf Doobiyo. Waxaan leenahay hadda iminka nagu soo birtay, fadlan calaamada subscribe-ka taabo, adigoona sidoo kale gambaleelka furanayo. Asxaabta la wadaag, usii share garay. Haddii aad jeclaysatana calaamada like-ta taabo. Waxay fariinay aragtidaadana waxaa noogu soo gudbin kartaa qaybta commentiga. Haddaba WhatsAppka wuxuu ka mid yahay aaladaha social media inta badan bulshada aan ku wada xiriirno. Waxaa jira waxyaabaha naga qarsoon, islamarkaasina aan jeclaysto inaan bulshadeeda ugu faa'iideeyo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha idin qarsan aan dareemin? Qaar badanoo Soomaaliya way yaqaaniin, balse waxaan jeclaystay inaan usoo bandhigo loo qarsado xilliga kugu dambeysay online-ka inay ahayd WhatsAppka, iyo sidoo kalena profilekaada xilliga kugu dambeysay, saacadihii kugu dambeysay isticmaalkaada, sidii loo ogaa lahaa WhatsAppka iyo waxyaabaha loo qarsado. Haddaba waxyaabahaasi ka faa'iidayso wacan. Come on, ina keena daawasho wacan. WhatsAppkaada soo kacso, saddexda dhibico taabo, settingka taabo, kadibna account taabo, private meesha ah taabo. Markaa privateka taabatid, waxyaabaha kuusoo baxa waa ujeedin, last seen iyo sidoo kale profile photo. Iyo markaa last seen taabatid, everyone, qof walba ayaa ku arkayso. My contact markaa ka dhigatidna waxaa waa dadka qaarka kugu jiro. Sidoo kalena nobody, qofna markaa nobody ka dhigatidna waxaa waa qof walba ku arki mayso meel walbo. Sidaasoo kale isticmaalka calaamadaas u raacaysiin. Haddiiba qaybta kale profileka ayaan galaynaa. Profileka waa ujeediin, waa ku dhufsanaynaa. Everyone, qof walba haddana aragto. My contact, dadka qaar kugu jira ku arkay. Everyone, nobody, qofna ku arki mayso. Haddaba waxaan filayaa inay fahanteen, isla markaasina aad sidaas ula socon doonteen, aana ka faa'iidaysateen insha Allah. Haddaad jeclaysatana barnaamijyada caynkan oo kale ah, waxaan iga codsanaynaa inay calaamadda like-ta noo taabatid, asxaabtaadana sii wadaag wixii fariinaya aragtidaadana.